Arkay anugu kaafiyo kala dheerishay laydhaa dad aan iska hurdo oo musharaxad iyo hutaalka rays maanta ay ku jiraan. Berri rays sidan ma ahaanayo, nin axmaar ah rays ka talin doona berri. Maanta way raaxaysanayaan laakiin
Iyo naag anjiya anjiya.
Haa, berri rays nin axmaaraa ka talin doonaa. Kurdi baad noqon doontaa markaasuu intuu hidhwadhaasaa ku yidhaa futada afka kaa gelin doonaa laag. Maxaad samayn? Ku raaxaysan maysid odayga Gadabuursiya xune koofiyadda cadlow. Ku raaxaysan maysid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waniyow lacag wax ma sheegta, adduun waa la helaa, waana la helaa, wayna dhammaataa. Soomaali intayna taageersan baananu ka xishoonaynin. Adeer, waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Inta Soomaalina caawin kartaananu ka xishoonaynin. Gadabuursiga inta nafta leen manfacalaananu iyaanan maxaan dhadaynu leenahay isa soo taaga bartaa. Gobolku markuu dabka galana nacalaa aabihii ku yaalla isdifaaca weeyaan dee. Maxaa kale jira?
Habar waa saxaa gada bursigan kala yimid.
Isqorqora haddaba, buug soo qaado. Qora.
One minute, One minute, Raxma.
Waxaan samaynaynaa haddaba, eeg eeg, waa tala kala qaadanaynaa.
Ugaas, may maqlaysaa?
Inagu aad iyo aad inaadeer, inagu isku mid baan nahay.
Inaad
Inagoo eeg dareen bayna wada aan yara intaa sax inaadeer. Waxaan inaga lilaahi oo wallaahi ya tolkay inuu ka hoos baxo nimankaa tuugada waxaan ka jecelahay ma jirto. Wax kasta diyaar baanu ahay, naf hadday noqoto iyo adduun hadday noqotoba reeri baan ahay anugu shakhsiyan nafteyda ahaa. Waxa weye mas-uul baan ka ahay. Talada waa la kala qaataa in bini aadamku waxa weeye sindha buuxiya shay aad u muhiima. Qof kastoo gadabuursiyo damiir leh oo dadnima ku jirto waxa weeye waa laga talagelinayaa arrintan iyada ah, isaguna fahansan halka uu socdo iyo waxa kan uu jecel yahay waxa weeye inuu qurxiyo. Qofka yaqaanaha waa laga talagelinayaa, xaq buu leeyahay. Marka ilmaada reyaal, insha Allah soo dhowaada dhammaantiinba. De nin la tumay bay tala joogtaa oo waxa weye reerkiinni wakaas la iibsanayaba inagoo xayo nool ayaa niman tuugaa oo daalimiina inaga dhammaan waayeen. Ilaahayna qaafilkama mana moogana waxa ka dhacaya. Diiniyeenna waxa weye waa bannaan tahay in waxa weye cirdiqaaga iyo caarkaaga marka lagugu yimaado iyo deegaankaaga inaad inaadero waxa weye qoorta dhigataa waa waxaan laga maarmayn. Waxaan qabnaa insha Allah nimankani rag kama weyna oo wallahi Samaroon kama weyna oo Samaroon baa ku filan. Ina kastoo Samaroon iyo gabadh kastoo Samaroon awoodda iyo tamarta Ilaahay siiyey inay ku qiyaas qaadato, ka qiyaas qaadato, ay fahanto inay awood leedahay ayaan qabaa. 24 saacadood maskaxdaada geli, waan samayn karaya, waad samaynaysaa anaa kule. Soo dhow markaa list.
Ugaas, waa ku salaamayaa, may maqashaa inaad?
Aad iyo aad.
Niyow, anigu hadalka dheereyn maayo, hoos baan u degiyo, dad badan baan u jeedaayo hoosta wax soo qorayo oo ay ka go'an tahay. Marka anigu kelmad iyo labaan kusoo yar koobaya shaqada dhan inaad baashu faray ka baxday.
Awdaliistiyo dee welibana waddan baynu ku wada nool nahay, waa lagugu tashanayaa ee ku soco, waa la bilaabay.
Yaa qaadan kara? Macnaha in la isqaybiyaa muhiime, cid waa inay liisgarayso oo ay qormayn karto.
Aad iyo aad. Markaa waa kan doonayay iminka inaan usoo noqdo. Markaa ugaasoo meesha 160 baa ina daawanaya. Bool fiican baa samaysay oo ahayd intii Gadabuursiga iyo intii Soomaalida kale ah, si fiican buu u socotay. Dabcan waxaan jecelahay hadday suurtagal tahay inaad boolkaa ku celisid si aan u ogaano 160-ka qof eena daawanaya inta reerka Gadabuursiga iyo inta Soomaalida kale ah. Taasi waa mid. Talabaad, waxaan leeyahay iyahow si fiican baan wax u wadnaa, inteenna wax ka go'an tahay. Aniga way garanayaa real nafti hure waxa weeye meel gooniyaynu isla tegaynaa. Markaa qaabkay wax u samaynayna innagaa markaa isweydiin doona iyo sidaynu uga howlgalayno. Laakiin xaggan waxaynu ka rabnaa inta ay daacad ka tahay, ka go'an tahay, inaan helno un liis keliya. Markaa liiskaa markaan helnana waxaynu samayn lahayn meeshan intaynu kala tegno publica meel yaroo private inaan la tegnaan jecelahay, ma garat? Kalna waxaan doonayaa ugaas xagga iyo spaceka inaad noogu timaadid, ma garatay? Raggan aad ugu baahannahay baa tahay, waxyaaba badan oo ballaaran baan spaceka ka wadnaa. Kaniyow hal codsi baan kuu diri lahaa inaad dadkaana noo kaalay, ma garatay? Marka intaasun baan leeyahay. Waxa weeye liis un iminka inoo sameeyo meel private inaan isla tegnay insha Allah.
Laakiin qof kasta inaad adaa ku haysta friid baa tahay, nin mufakir oo mufahamaa tahaye. Waxaan qabnaa waa in iskaa uu wax u qabso qofku ku shaqeeya Gadabuursi waa inuu qaato inuu awood leeyahay iyo tamar. Cid waa inay liistiga qortaa, cidda ku dhawaaqaysaa waa inay ka run sheegtaa. Waxaan wax weyn maaha, wallahi saan kuu sheegay lilaahi, wax weyn maaha. Innaga inagu xidhan.
Commentiska qoryaha ku jirana dad badan baana xagga sare soo fuulin oon u jeedaa inaan u hebel iyo hebel aan u garanayo oy aad uga go'an tahay baashu. Marka iyagana si khaasa ula hadalo, bal intay ka go'an tahay si separate ah ay noola soo hadlaan, ma garato? Markaa liis inoo sameeyo, anigu waan ka degi. Markaa real nafti hore way garanayaa. Waxa weeye inaad diyaar baan ahay. Waxa weeye dee hoostan kuu degi, ma garata? Kuna soco inaad dadka hoostana soo qabo weydii. Marka waa ku salaamayaa, liiskana wan.
Aad iyo aad. Maanta waxaan qiyaasi doonaa awooddeenna iyo tamarteenna. Haddaynu noqonno kuwo waxa weeye dabcan awooddooda muujiyeen haa, arrinkiina waa wada khayr. Haddaan noqonno kuwo faashiliin oo halkan ku faylgaroobayna, in adeero waxa weeye awrkeenna awr kaloo ku xidhannay.
Dad meel kale ku xidhay oo kii aqoonta lahaa iyo kii adduunka lahaaba waxa weeye ka dilaya uu awrkiisii ku daba xidhay noqonaysa. Marka maanta ilaa caawa insha Allah waxaynu eegi doonnaa wixii qabsoomay ee Gadabuursiga waxa weeye jecel inay dhulkooda iyo nasabkoodaba ilaaliyaan. Wixii u qabsoomay baynu ogaan doonnaa insha Allah. Markaa soo dhowaada, fikraduhu waa muhiim, qof kastaba waxa weeye talo waa ku dari karaa. Aqliyada isbiirsadunba wax dhala. Soo dhowaada, niyadda ha laysku furo, qalbiga ha laysku furo. Ma aha Maxaad Case, ma aha Makaaheel, ma aha Habar Cafaan, waa magaca Ilaahay kuu dooray aad dunida ku joogta Samaro, soo ma waa in la qaataa. Markaa haddaba qurxinta iyo wanaajinta nasabkan Ilaahay noo dooray iyo deegaanka Ilaahayna soo dhow markaa.
Saas waaye ugaas, saas waaye. Horta qofka dhaqaala aruursha ama shaqa qobaa yiri, horta cay waxu cay meeshaan oo kale, horta cay wax kama tarto. Gabadha walaashay waa lagu caaya iyo waxay tiri cay maahane dhimasha ro hayta cay maxay joogtaa? Haddii lagu caayo ama lagu dilo, nasab meesha ugu fiicnaada ku dhimato, waayo qofku dadnimadiisa iyo diintiisa.
Waar Samaroon, asalaamu calaykum. Waar salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Diintiisa iyo dadnimadiisa oo u dhinto. Hase yeeshee horta meeshaas horta yaan Samaroon iyo gursiyaha laga dayo saa ila tahay, inkastoo habboon tahay, runtaa fiican, Soomaaliya waa la ogyahay. Laakiin waxaan doonayaa caawo horta akoonka waalaa meeshaan akoon waxaa la sheegaa waa ujeedi lahaa. Anigu horta meesha kasoo jeedana dadka uga sheegay kolley Soomaalida ka mid ah, laakiin caawo anoon meeshan dadka aqoon waxaan diyaar u ahay akoonka haddaan arko inaan lacag ku diro, anoo aana xataa cid aanan dan weji aana walanayn oon Soomaalinimo ahayn. Soomaalinimada iga badan, ama Gadabursa ha noqoto ama Awdal meel ha la dhaho ama qolo kale ha lagu sheego, laakiin waxa iga diyaar caawa inaan lacagta lambarka ku diro haddaan helo. Hase yeeshee dadka Awdal jooga dad waxaa loo baahan yahay dabka gala, waa sax, lacagna waa loo baahan yahay, inkastoo dhiigga in lacag la fiirsho aysan caawa in la sugo aysan habboonayn, waayo qofka dee gurigiisa lagu soo duulo marka wax yac yidhaahad moogtahay aadna u tagtaa tiraa wax ninkii lagaga daran yaad, ninkii lagaga daran yaad ma ciidan u raadidaa ama aad u hilidaa. Hase yeeshee dadka Awdal jooga waa inay caawa hubka qaato, ugu yaraan waa ina dad jamhadoo bilaabo aragna oon hore u dhaqaajna oon aragno war haye war Soomaaliye. Waana hubaa dadka Soomaaliyada gobollada kala jooga inay xaadirnu yihiin, dhaqaalana xaadir u yihiin, dhiigna xaadirnu yihiin, waayo qofka Awdal maantii la xabash qabsadaa meesha aan gurga hooyadu imaana
Waxa weeye ina kastoo Soomaaliyeed oo jecel dalkiisu inuu quruxsanaado gees to gees, shaki kuma jira inanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay
Gees to gees.
Xabashigu wa yimid dibadee, wadanka xabashigu u yimid dee, weli wuuna soo degin laakiin way yimaadeen.
Nadia. Laakiin waxaa loo baahan yahay Eeg hadda haanigun bay ka tolantaaye dadkeennu inay dhaqaajiyaan oo ummadda toos Soomaaliyeed tusaan war Soomaalinimadii ma shaqaynaysaa oo waxa weye hiille iyo walaalnimo ma galaysaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir lahaa gacan buu ka geysanaya, laa shak.
Dad waxaa la sugaya hadda hadda caawa waxaa fiirsanay Meel Awdal State Awdal Movement ay ku qoran Habeen kasta waxaa raashaa wax la soo dhiga iyo wax dad hore loo dhaqaajo, waayo waxaa sugayaa dad Soomaaliyeed oo gobolkooda u dagaalamaya oo dhiig inay xabash la dagaalamana.
Waar hal mar ii dhiiba bal, hal mar, hal mar. Soomaalida kalaan ahay, Soomaalida kalaan ahay.
Waxaan joogaa West African jooga, habeen kasta waxaa raashaa wax Soomaaliya Etoobiya dhex mara, waayo waxaan ogahay maanta haddii Etoobiya Soomaaliya kusoo duudo inaysan haddii dadka Soomaaliyeed indhaha kala qaadaan Etoobiyaan in u dhammaatay, laakiin dad koofiya weyn ama Awdalan u socdaya isu sharaxaya ha dhaho ama Muuse kale ha noqdo, qoladaas xabashida wado in Soomaali laga qabta maahane meel xun u wada dadkaas Soomaaliyeed, ama oday ha noqdo ama qoladaas Amxaarka wada ha noqdeen, waxaan u baahnaa dad naga qabta. Laba wiiloo caawo qora wadato Amxaara la dagaalama haddaan arko farxad iga weyn male, waayo waxaan sugaa waa intaa ka tegaya waddanka, waayo haddaan dhinto iyo haddaan dhaqaala ku baxshaba waa meesha ugu fiicneed oon dadnimadeeda iyo dalkayga iyo aan ku difaacna qaxootiyana. Laakiin maanta guriga hooyaday
Aad baa mahadsantahay. Anugu inaad waxa weye dabcan waxaan qabaa aad baa mahadsantahay.
maanta Qaxooti waa mahadsan.
Shahiid buu rabaa ninka inuu ku dhinto, wallaahi shahiid baad ku dhimanaysaa, dakhalu janna.
Waar heedhe, waar heedhe, hal mar bal ii dhiiba, hal mar 2 daqiiqa isii aniga, 2 daqiiqo.
Shahiidaa ku dhiman shahiidaa
War 2 marir isii aniga.
Waa diyaar.
Inankaa sare u daaya balada.
Soomaalida kalaan ahay. Anigu Soomaalida kalaan ahay, 2 daqiiqo gaari baan wadaa, raallina ahaada.
Waxaan jeclahay hadda waqtigan xaadirkee la joogo. Aad iyo aad soo dhow. Waxaan qabaa inaad waxa weeye akowkan aad sheegayso laba gabdhood ama saddex gabdhood oo Gadabuursiya ayaynu xil saari doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin waa in la helaa dadka diyaarka waa already diyaar baan nahay, sabcan wadaacan ku shaqaynaya, iyaga laftooda la qaado, laga talageliyo. Anuma qababa xataa wallaahi qofka waxa weeye bixiya lacagtaasi inuu meelaha ka warramo, laakiin dee xaalad keentay baa jirta.
Inaynu hoos u galno waan damcay oo waxa weye meelo badan baan ka samaynay.
Ugaas, anaa wejigayga usoo dhiganaya walaa Soomaali baanan dhaafin. War waxaan waa shahiidniyahow, xishoodku marmar buu fiican yahay, mogta ee waxaan huursanay, waxa ina dilayna waa huursigaan huursanay, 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 huursanay.
Aad iyo aad.
Geda buursi maanta oo lacag lahoo maanta maxaa la dhahaa wax bixinayo, dee nin walba maxaa iga galay buu ku jiraa. Talaayaa Soomaaliya inaan nidhaahno oo bahasha intii geda buursi bixin kartaana ay bixin karto, intii Soomaaliyana wataa geemkaba lagu ciyaare, geemka waata dhulkan lagu ciyaare, lacag geem oo shahiida shahiiba hataa way noo ciyaari karaan dadkan Soomaalidu, ma fahantay? In adeera waxaan qabaa lacag dadkan gobolka lagu
Waxaan qabaa inaadeer iga qaato mid, bilaahi calaykum, inaadeer dadkeena Soomaaliyeed waa dad goba oo dun fiican oo wanaagsan. Qolo kastaaba eeg hadda, qolo kastaaba iyadaa isku tashatay.
Wasakh waaye in gadabuursi la sugo.
Waxaan qabaa anigu awood weyn baan ku tuunsanahay dadka Ilaahay dooray Gadabuursi.